Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sida tooska ay noola socota, ay kusoo dhawaada tibinta tooska ah kulan ciyaareedka xiisaha badan, horyaalka heerka koobaad ee kubadda cagta dalka Soomaaliya, Soomaaliya Premier League 2020-2021, ka oo isku fara saari doonaan sida aad hadda markaa daawanaysaan kooxaha awoodda badan ee markaasi kala ah Raadsan iyo sidoo kale Heegan. Goolhaya Yuusuf waa markaasi ninka goolka u qaban doona. Waa tahay ciyaaryahan la yidhahdo Cabaas Aadan ayaa ah kabtanka kooxda. Lambarka 17aad ayuu Cabaas u xirtaa naadigan kubadda cagta Raadsan. Lambarka 33aad Maxamuud Cabdiraxmaan. Maxamuud waa dhiibay. Lambarka farda waa laga dafay, waa laga dafay, waa halis, waa halis. Afkiisa 10-ka waa la soo celiyey, waa la baasay. Jibriil Fariid daciif, goolaya banaanka, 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 halis ahayd. Daciif ayuu kubadda u laaday ilkabitaan Jibriil Xasan Fariid, laakiin waxayd kubad runtii laga soo shaqeeyey. Kubaduu qalday daaficii kooxda kubad lambarka afraad ee kooxda kubadda cagta Hegan. Sujira bena la sameeyey, waa la siiyey Jibriil, cag daciif uu ku laaday, gool ayaa bixiyey isagoo qaylinaya. Waa kan 17kii kooxda kubadda cagta Raasan, xidig Heegan dhulka jiifa, waa la saaray kubaddii, gool ayaa waa dhaaftay, madaxa lagu soo bixiyay, halis ahayd. Babababababab, gool ayaa kubadda waa dhaaftay. Xidig Heegan dhulka jiifa, ma lambarka 9aad mise? Waan eegi doonaa. Saraakiisha dhanka caafimaadka hadda markaa u tagtay, xaaladiisaa la eegayaa ciyaaryahankan. Madaxuu wax ka sheeganayaa, dabcan madaxuu sheeganayaa Meeman inuu yahay lambarka 9aad. Waan eegi doonaa. Kubaddaa runtii halisay ahayd, goolayaa soo baxay, waa dhaaftay. Jibriil Magaani waa laga hor madaxeeyey. Hahey, halisay ahayd, geeskalaadii markaa tagtay. Ibraahim kubaddaa waa baasay, lambarka 6aad ayaa kubadda markaa saaray. Kubadda waa dhaqaaqaysa, 18-ka, lambarka 20aad, goolayaa waa dhaaftay, cagbiyaatu dhagsiiyey, banaanka waa la soo difaacay, diilinta halisay ahayd. 20 daqiiqa u socotaa. Waatan fursaddii Bronson iyo goolayaa, waa dhaaftay goolayihii Bronson Gabow, kubadda dhag ayuu cagbiyaata ku siiyey, laakiin lambarka 12aad kooxda kubadda cagta Raadsan ayaa goolka ku jiray. Benteke waa dhigay kubaddaasi, waa kan Bronson, Bronson, Meman, Meman, Meman waa gooyey. Meman inuu shuudu rabaa, waa shuuday, waa taashad, banaanka, banaanka, halisay ahayd, halisay ahayd. Kubadda gadaale, kubadda markaa ka soo gasay shabaqii. Runtii waa sameeyey ciyaaryahanka lambarka 7aad, xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Horseed, ciyaaryahan Meman. Shuud ayuu runtii la dhacay. Bal eeg, eeg halkuu qaabkuu sameeyey, hobbris ku yidhi. Runtii waa booday golayaha, laakiin bannaankay martay. Garsooraha ciyaartana saacadduu markaa eegayaa, waxaana ay sheekada markaa tahay 0-0 in lagu kala nasto. Waa sidaa garsoore Xasan Baari waa uu ka dhawaajiyey seerigii. Waa Raasan iyo sidoo kale Heegan, Heegan iyo Raasan, Raasan iyo Heegan. Waa fasaxay garsoore Xasan Maxamed Xaaji El Bari. Dhaqaaq fiican, waa kan ciyaaryahan Cabduqaadir Eno, banaanka, banaanka ugu dambayntii waa qaaday. Aye, lambarkii 10aadaa ku jira ninkii hadda soo galay dhawaangalka. Si fiican waa taagay kubadda, saaxiibkiisii waa shuuday, waa qaaday, madax, bababababa, goolaya, goolaya markale, waatan lambarkii 6aad, waa shuuday, halisay ahayd, halisay ahayd. Laba jeer, laba jeer goolayaha waa dadaalay xaqiiqdii kooxda kubadda cagta ee Raasan. Mahadsaahana wejiga dhulka ku qabtay macalinka kooxda kubadda cagta ee Hegan. Xaqiiqdii fursaday ahayd, fursad dahabiyay ahayd, fursad cajiibay ahayd, fursad qaaliyay ahayd, fursaduu jilbaha dhulka dhigtay ahayd macalinka kooxda kubadda cagta ee Hegan, macalin Mahad Maykon Mahasaaha. Waa ka kubadda madaxa la sameeyey, goolhaye Lambasa waa booday, mar kale seegaa helay, hobriskuu yidhi, mar kaluu haddana celiyey. Axsan goolhaye runtii waa dadaalay, waa baasi, waa loo celiyey, waa shuuday kabtankii. Haye, halis, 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 kubadda goolaya soo baxay, laakiin ma gaarin, waa loo celiyey. Waa kale lambarkii 22aad, waa taagaya, shuudi kara, afkiisa tooshaad, xidiga ku dhacday, xidiga ku dhacday. Mar kale kubadda markaa la soo saaray, meel dheer ma tegin. Bronson ayaa kubadda markaa qaaday, waatana cirkayta Allah, madaxa lagu soo celiyey mar kale. 18-ka, halis, halis, gool ayaa bixiyey, gool ayaa bixiyey, halis ahayd. Babababababababab. Il gioco finito, waa dhammaatay ciyaartii kooxaha kubadda cagta Raasan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Hegan. Labada kooxood ayaana qaybsaday dhibicii ciyaarta, dhibicna garoonkay ku dhaafeen, garsoorka yidhahdeen qaado. Raasan 0, Hegan 0.